Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabteyda qaaliga, meel kasta dunida kaga joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa bariis iyo kalluun, bariis qurux badan saan u sameeyey la socda insha Allah. Waxa weeyaan casuumaadkii Ramadaanta insha Allah. Ramadaanta waa marxab marxab yaa Ramadaan yaa. Markaas saan u sameeyey videoga bilow iyo dhamaystir, asxaabay la socda. Bariiskan waxyaabaha aan ku colorka kaga dhigay iyo waxaan ku leeyahay malayga saan u sameeyey, maasha Allah, kaale iska arag weeyaan. Basashi baa hadda ii saaran oo waxaan rabaa bariiska xoogaa huurus huurus inaan ka dhigo. Dhowr xaboo hayl aan ku darsaday, saddex afar xaboo hayla oo aan xoogaa dhexda ka kala gooyay. Waxaan ku daray wax yar oo filfila. Waxaan ku darsanayaa oo kale qorofol oo laba xabo oo qorofolka taagtaagan ah. Intaas xoogaa isku walaaqaya insha Allah. Yaanyadii oo ii diyaara oon soo jarjartay ayaan ku darsanayaa insha Allah. Nus kiilo bariisaan karinaya. Wax kastaba waa wax yar, waa hal xabo yaanyo xoogaa yaro weyn, hal xabo basala. Khudaar badan iyo wax badan, suugo badan ma sameynayo. Waxaan ku darsaday xoogaa ilaa 2 qaado oo ah khal. Spiceskii baan ku darayaa, waa xawaash dhuudhuub, wax yar oo xawaash dhuudhuuba iyo wax yar oo turmeric ama huruud ah. Intaas oo keliyaan ku darayaa, spices badan kuma darayo bariiska. Intaas bes, intaas baan ku daray oo intaasaan si fiican isugu walaaqayaa. Hal xabo oo waxaan ku darayaa maraq digaag ah ama Maggi. Maggiga oo xabad xabada ka powderka maanta ma isticmaalayo, kii cubeska ahaa oo kaas xabadaas bes baan ku darsaday. Wax cusbaana kuma darayo. Wax yaroo biyaan ku daraya si ay yaanyadu iigu bislaato insha Allah. Daboolkana waan u dheereynayaa xoogaa, kabacdina waan kusoo noqonayaa. Xoogaa kabacdi saasay noqotay asxaabay. Kamsaro iyo tuun aan isku tumay ayaan ku daray. Intaasna waxaan isleeyahay xoogaa ha ku bislaato. Vegetable xoogaa oo beans, beanska dhaadheer oon jarjaray iyo beanska caadiga iyo wax yar oo waxaan ku leeyahay carrot isku dardaray. Vegetablekaas frozenka ah baan ku daray wax yar, wax kale kuma darayo. Hadda bariiskii baan diyaarsanayaa. Biyo bas baan meesha saartay, hal qaado oo buuxdo oo waxaan ku darsaday waa coconut oo powder ah, coconutka powderka ah. Waxaan kaloon ku darsanay ilaa saddex xabo oo hayl ah, wax kale kuma darayo, iyo hal qaado oo saliid ah. Sababta saliidda loogu darayaa waxa weeyaan in aanu bariiska isku dhegdhegin. Iyo hal xabo isagana oo ah jab maraq digaag ah ama Maggi ah. Cusbo asagana kuma darayo insha Allah. Intaas markay isku soo karaan, bariiskii oo ii dhaqan, basmatigii oo ii dhaqan oo halkan ii yaala ayaan gab ku siinayaa. Bariiska half cook ayaan kaga qaadayaa insha Allah, waayo waxaan rabaa suugadii yaradaan sameynayay iyo bariiska inaan isku huuriyo. Ma raba bariis isku dhex karisa inaan ka dhigo. Waxaan rabaa bariis oo yaroo huuris ah inaan ka dhigo. Huuris bilaa hiliba wax ka macaan malaha, bilaa bilaash, bariis bilaa bilaasha. Okay, bariiska intuu ii bislaanayo insha Allah, malaygii baan dhaqday oon ku dhaqay biyo iyo cusbo iyo waxaan ku mayray oo kale khal. Intaasaan ku nadiifiyey. Allahu aclam qof taabtay yaa viruska in layska nadiifiyo weyaan, ma ogidin qof taabtay. Markaa si fiican baan u nadiifinayay. Kabacdi spiceskii wixiisii baan diyaarinayaa inta bariisku ii karaya insha Allah. Waa idinkaa arkaya bariisku siduu u karayo. Xoogaa laba jeer oo kale markuu soo koro, biyaha waan ka miirayaa insha Allah. Waa kan kalluunkii oon soo dhaqay oon soo nadiifiyey, maasha Allah. Waa Norway salmon. Kaasaan aniga kalluunka ka isticmaal, kuwa kale urtooda xoog u dheer. Eeg, laba nooc baad u isticmaali kartaa. Spiceska oo daraygana waad isticmaali kartaa. Iminka xabadaas fiiriya, spices daraayaan ku daray, cusbo yar baan ku daray, wax yar oo waxaan ku daray xawaaji ah, iyo waxaan ku daray wax yar oo filfil ah iyo wax yar oo toona.
Spiceska qalaylkaasaa waad ugu dardarsan kartaa iyo wax yar oo huruud ah. Sidaas malayga laba nooc waad u samaysan kartaa, sidaa waad u samaysan kartaa. Soo ma jeedid? Waa qalayl, laftii dhuuxana spiceska wuu ka gelayaa, laakiin si kalena waad u samaysan kartaa oo aan rabo inaan anigu u sameeyo. Maxaa kaasaan soo qaatay? Tuun baan ku darsaday, hal qaado oo tuun shiidan ah, hal qaado oo xawaaji ah, hal qaado oo waxaan ku leeyahay oo turmeric ah, hal qaado oo filfila iyo nus qaado yar oo paprika ah. Intaasaan isku darayaa. Waxaan ku darayaa intaas muxuu ahaa, khal, hal qaado oo khala, wax yar oo cusba ah. Intaasaan isku qasayaa. Weli waa adayg, waad ujeedaan. Khalkaan ku celinayaa, haddana khalkaan ku jilcinayaa. Liin dhanaanna waan ku darayaa. Taas waa liin dhanaanta miiran ee diyaarka. Hal qaadaan ku darsaday liin dhanaantana. Yaa waa kaas bes, saasay soo baxday. Dhanaanka dhadhami, hadduu dhanaankiisu okay yahay waa dhag. Saa kalluunkii markaa u dhexgeli, wax biyo biyaana kama dhigaysid. Kalluunkaagii saa u dhexgeli, xoogaa yar ku daa. Inta waxaan ku leeyahay aada waxaaga kala diyaarsanaysid, saasa ugu jira ilaa 5 daqiiqo. Bariiskii waan kasoo qaaday, asxaabe, waad ujeedaa, waan ka miiray. Hadda bariiskii baan rabaa inaan isku huursano oon huuris ka dhigo. Huuris waxaan ku leeyahay aada u fudud weeyaan. Wax yar oo suugaa, suugadii yareyd baan hoosta, maraq yaraa baan hoosta wax yar dhigay. Bariiska nus baan ku shubanayaa. Intii wixii intarada suugada yareyd aan suubiyey, yaa wax badanba marka hore ma ahayne. Intaas ayaan waxaan ku leeyahay ku darsanayaa. Intaa markaan ku daro, waxaan ku darsanayaa sabiib. Sabiib baan ku daray, wax yar oo barbaroonina waan duldhigay. Bes, bariiska qaybta ii dhinayd ayaan ku darsanayaa. Kalar kuma darayo. Saas ayaan waxaan ku leeyahay foil ama aluminium ayaan afka jiq kaga siinayaa. Dabkana waxaan geynayaa dabka ka u yar. Yaa haddaad shan shooladaadu ay shan god tahay, hadday saddex god tahay, koley god baa yar, aada u yar. Godka aada u yar aada dabka uga wada yaree. Halka u dambeysa dabka yar ayaad geynaysaa insha Allah. Daboolkiisa u jiid, halkaas saar ilaa 30 daqiiqo ama hal saac oo iska saarnaado, ma gubanayo insha Allah. Waayo dabka waa dabka ugu yar baad geynaysaa. Malaaygi baan shiilayaa insha Allah. Waad ujeedaan, saliid yar baan ku shubtay. Malaayga oo dhiindhiin ah, dhiindhiin waxaa ka mid madow waa filfishi. Kaale iska arag. Malaygan salmonka aad ayuu u jilicsan yahay, waa inaad ilaalisid, haddii kale uu kaa burburayaa. Aad ayuu u jilicsan yahay, insha Allah waad ilaalin doontaan. Marka aad rogaysid waa inaad si fiican uga taxadirto, haddii kale wuu kaa jabayaa. Waad ujeedaa asxaabay, qaado iyo midi baan iskula qabanayaa. Yaa bahalka oo qaadada oo wax lagu qabqabto haddaan ku qabto wuu iga kala goynayaa. Sida ugu fudud ee waxaan kule aan ku rogi karo waa kaas. Mididana ma rabo inay maqliga iga xigto, ma taabsiinayo asxaabay, ha moodina inaan qaadada yaa non stick ka ilaashada qaadooyinka iyo midiyaha iyo waxyaabahaas uu ka xoqayaa. Waa kaas, xabadda kalena waan rogay. Saas dabkuna yaanu u badnaanin. Kaas waa kaas aan kuu sheegayo. Xoogaa haddii aan ku qabqabto isagoon diyaar ahayn oo adkaanin, salmonku wuu kaa burburayaa. Malaygan aad ayuu u jilicsan yahay. Hareeraha yaa waxaan rabaa inaan ku qabqabto saliidda oo waxaan ku leeyahay si uu u shiilmo. Hal mar baan ku qabtay, wuu iga kala gooyay. Soo ma jeedaan? Si fiican uma kala goyn, laakiin weli waa sasabeeya. Xoogaa ha ii saarnaado ilaa uu golden brown ii noqdo insha Allah. Waa kaas, waan ka diyaarsaday. Meel halkana waxaa iigu diyaaray cucumber iyo yaanyo iyo barbarooni oo aan decoration uga dhigayo malayga insha Allah. Kalluunkii waa diyaar, saasuu diyaar ku yahay. Salmonka dab badan ma qaato, saas ayuu diyaar ku yahay maasha Allah.
Waa kaas asxaabay, sidaasaan usoo dekoreeyay bariiskaygii. Waa kaa, waan ka qaaday xoogaa, waan yaro nashqadeeyay. Waxa aan ku nashqadeeyay aad colorka ah waa baradho oon sidii aan chips u sameeyey iyo carrot. Wax kale ma ahan, waa baradho oon laba color ka dhigay, color kaas oo buluug buluug ah weeyaan. Insha Allah aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videoga, asxaabteyda qaaliga. Like-ta, commentiga, subscribe-ka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gambaleelkana furta si aad ula socotaan wax kasta oo aan soo geliyo. Bariiskii saasuu noogu soo baxay.